Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan, sida uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda Dan Qaran, Xamse wuxuu yidhaahday: mabana ogaba ninkan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadlow haya, isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socota dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo, ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha, ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Muuqaalkan idiin soo qaaday waad arkaysaan, waa inaad aad iyo aad u garanaysaan. Haddaad maqli jirtay dhiigga biyo maahan, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, madaxweynaha TikToka, waa iskeere. Wuxuu leeyahay ama wuxuu ka hadlayo waad arkaysaan. Yuu difaacayaa bay kula tahay? Adeerkiis ama madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ayuu difaacayaa. Si cad ayuu wuxuu ula hadlay ninkii la yidhaaha Sharma Boy, fariin adagna uu u diray waad arkaysaan. Wuxuu yidhi ninka aad la hadlayso ama madaxweyne aad karbaashayso, madaxweyne kul wakti joogo ama aad isku eeg tihiin maba ahaba. Saad adiga ku noolaan lahayd ama adiga qaxootiga aad uga bixi lahayd ama dhibaatada kuhays uu kaaga xalin lahaa ayuu har iyo habeen u wareegayaa, adna waxaad leedahay karbaash ayaad meel la fadhidaa, buu yidhi. Horta ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi waan ognahay, waa wuxuu ku jiraa dadka muxaafidka ah oo madaxweynaha aad iyo aad u taageersan. Madaxweyne kaste oo Soomaaliya imaadana dad wuxuu leeyahay mucaarad uu leeyahay, dad muxaafid ah oo u dagaalamo oo social media oga niikeena wuu leeyahay. Waan ogeyn Nabad i Noolal dowladdii la dhihi jiray oo ka horreysay dowladdan waxay lahayd dad social mediaha ooga niikiyo oo xitaa mishaar ku qaato ayay lahayd, oo wax alwalboo lasoo sheego live-afka ugu jiro oo dowladda difaaco oo wax kasta ka hadlo. Ha la yaabin marka Bilaal Bulshaawi hadalkiisa hadduu karbaashay Sharma Boy ama Xasan Sheekh Maxamuud uu u hiiliyey wax uu yidhi wax lagama sheegi karo. Ha la yaabin, maxaa yeelay Soomaalida dhan baa saas ku dhisan, ayada dhan baa waxay tahay waxayda dhan baa qabiil iske. Waan arkaynay Bilaal Bulshaawi habeen dhexdaas ama bishii hore inta la weydiiyey su-aalo la weydiiyey uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul Ilaahay soo diray, dadka usoo diray inuu yidhi waad arkayseen. Bilaal Bulshaawi marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay taageerayaashiisa number one-ka ayuu ka mid yahay, meelna lagama mari karo. Bilaal Bulshaawi markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul Ilaahay soo diray, dad badan ayaa ku qabsaday. Kadib raaligelin ayuu ka bixiyey tii ayad ahayd. Ninkii marka madaxweynihiis ku tilmaami jiray inuu rasuul yahay, adoo maanta meel iska joog qaxooti inaad soo karbaashto inuu kaa yeelayo may kula tahay? Madaxweynaha TikToka social media ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi wuxuu ka mid yahay taageerayaasha number one u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo wax kaste ama naftiisa xitaa u huri karo ayuu ka mid yahay. Ilaan waxaad arkaysaa su u hadlayo ama su usoo qaadanayo ama marka meelaha wax looga sheegayo suu oga danqanayo ayaad ka arkaysaa. Hala yaabin, kan keligiisna ma ahan. Nin walbo madaxweyneha taageerana wuu leeyahay, dad ka hor imaadsan ama diidan nidaamka uu ku shaqeeyo ina way buuxaan. Markaa dhihin Bilaal Bulshaawi dhiig ayaa qaaday. Hadduu dhiig qaadana waa kii 4.5-ka ku jiro, wax weyn ma ahan. Ilaan annaka Soomaaliya saan ognahay xisbi liskuma soo doorto, dadka si wax kale iskuma soo doorto. Waxaa laisku doortaa ree hebel, ree hebel baan kala nahay, adna intaan keen, adna intaanan keenayaa, saas dowladda ku shaqayso. Saas waa marka waxay taagan tahay waxii inays xisbi lahayn oo waxa dhan baa ku dhisan qabiilo ku dhisan.
Qabiilo markay ku dhisanta marka adiga marka waxaa laga yaabaa ninka maanta madaxweynaha ka ah dowladda markaas jirta ka ah inuu adeerkaa yahay ama isku qabiil aad tihiin, ku kalena uu bannaanka qabiilkiisa uu joogo. Saas ayaa keenaysa marka in la isku jawaabo oo madaxdii la kala karbaasho oo qaarna ay caayaan, qaarna ay taageeraan. Hadda marka ninkan waddadiisii wuu haystaa, maadaama nin kasta uu leeyahay taageero, taageerayaashiisana uu rabo inay social media ay ka difaacaan. Hadda dowladdan waa ogeyn in social media ay rag ku lahayd oo ka difaac, xitaa qarshi ay ku bixiso. Dowladdan waxay iska qabtaa rag oo qaraabanimo ku difaaco ama social media ugu jiro. Ogow inaysan lahayn rag mishaar qaato oo meel fadhiyo. Tii hore waan ogeyn, dadkana way ogyihiin, dad u doodo oo social media ka difaaco, wax qoro, ruuxii soo fadhiista madaxweyne wax ka sheego ama dowladdii nabad inool wax ka sheego usoo fadhiisay lahaan jireen. Kuwan marka kuwaanaaba kasii daacsan, kuwaas lacagay isticmaali jireen oo lacagay wax ku raadin jireen oo lacagay dowladda ku difaaci jireen. Laakiin kuwan waxay dowladdan hadda joogto waxay leedahay dad lacagna aan ku difaacin, laakiin ku difaaca 4.5-kii oo Soomaalida ay soo xulatay oo ay ku hadlaysay, wax ku qaybsatay, ku difaacdo ayay leedahay. Maanta marka Soomaalida waxa meeshaas dhigay ama dhibaatadan u keenay ama hadda social media isku haysatana waa arkayna. Hadda fanaaniin badana heese soo qaaday, GC Boyde, ninkii yidhaha Liil Baliille, waxaas dhan waxay garab taagan yihiin ama ay difaacayaan birmada Xasan Sheekh ay difaacayaan. Birmada Xasan Sheekh markii hore ololo adag ama taariikho fiican oo dadka u riyaaqayeen ay kursiga ku fuushay ama dowladnimada ku noqotay. Tareenka dadka waxay ahaayeen dad horey ka saaran, dad dhexda ka saaran, dad gadaal ka saaran, dad taageerada ku dhegan. Wuu socon laasanaa birmada Xasan, way socon laasanaa gaari taageerkuu socon laasanaa, dad ayaa buuxiyey. Laakiin maanta wixii dhan way ka degeen. Ninkii Daahir Cali Suw ahaa oo aada ogey oo odayga social mediaha si fiican ugu taageeri jiray, asagoo arkayuu ka degay. Cabdiqaadir Boos baa ka degay, Shiine Coley baa ka degay. Dadkii dhan horta tareenkii waa ka wada degeen oo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo gelayay, uu hawada soo gelayay birmada Xasan Sheekh, maanta waxaad arkaysaa in tareenkii wax Ilaahay uuntay oo saaran aysan jirin. In yar oo ku taageerayso 4.5 nimada ama inkastoo qabiilka in yar oo ku taageeraysa Soomaalida waxay u qaybsato bes ah ayaa kusoo horay oo ilmo adeernimo maanta u difaacayso. Laakiin ogow tareenkii caawa inuu empty yahay oo eber yahay. In yar oo ninkii Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa iyo fanaaniin kale xogoo markii ay xaaladdu kulaatay loo tuuray ayaa ag fadhida. Ilaan fanaan fanaan loo waayey ma soconaysaa la yidhi. Fanaanka Sharma Boy ah, Liil Baliil iyo GC Boy iyo rag badana loo belamiyey. Heesaha marka karbaashka ah way soo socdaan, wayna isa soo tarayaan. Sidoo kale dadka taageeraha ah oo Xasan Sheekh Maxamuud social media ka taageerayo ayagana hubkooda ay soo qaateen. Waxaan soo dayn doonaa muuqaalo badan oo aad arki doontaan oo taageero badan oo social media caanka ah oo heestii Xasan Sheekh Maxamuud ayagana ku luuqeynayo oona u muujinayo inay madaxweynahooda garab istaagan yihiin. Adiga marka haddaad muxaafid ku tahay ama aad mucaarad ku tahay, rag baa taageer adag. Haddaad mucaarad tahay, rag baa taageersan oo wax kasta u hurayo oo madaxweynaha jiid u fadhiyo. Madaxweyne kastana saas waaye. Madaxweynahan lemaahan, madaxweyne kastoo aad aragto dad muxaafid ah iyo dad mucaarad ah uu leeyahay. Wixii marka dagaal ah ama hees ah ama Sharma Boy uu soo saaro ama u dhawaa ama Liil Bali TC uu soo saaray ama ah Bilaal Bulshaawi ragga taageerayaashiisa oo madaxweynaha difaacayo, waxa dhan meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa mar kaste. Adiga meeshan isha ku hay, subscribe-tana, subscribe iyo shareta iyo like-tana higa ilowin. Mar kastana waxaanu balana wixii xog ah oo ka soo baxo dagaalka madaxweynaha iyo dagaalka madaxweynaha lagu hayo oo dadka dhalinyarada social media ay ku hayso inaan meeshan kugu soo gudbiyo. Adiga marka keed ku jirtaa? Ma taageero Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay, madaxweynaha maa tahay, mise waxaa tahay dadka ka hor imaadsan baa tahay? Fikirkaada waa noo muhiim, commentiga nagula wadaag. Mar kaste wixii commentiga aragno oo sax ah waa qiimeyn doonaa. Waadna mahadsantihin.